يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa waajib ku ah qof kastoo muslima inuu ogaado dantiisu inay ku jirto samaynta waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray iyo daynta iyo ka fogaanshaha waxa Allaha abuuray uu u diiday. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima arrinta noocaasii markay noqoto caqiide qalbiga u fadhida inuu ku dhiso noloshiisa oo dhan waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu ku soo dejiyey. Fa fii hada sacaadatuhu fi ddaarayn. Haddii qofku noloshiisa uu ka dhiga mid ku salaysan waxyiga, waxaa taa uu ku gaadhayaa nolol wanaagsan inta uu joogo daarta adduunyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala marka la horgeeyo. Waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima arrimihiisa oo dhan inuu u celiyo ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa ilaa sharcihi wa diinih, Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa, oo waxaa xaaraan agtiisa ka ahi uu noqdo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday uu ka mamnuucay, waxaa agtiisa xalaal ka ahina uu noqdo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey. Waxaa waajib ku ah qof kastaoo muslima inuu ka digtoonaado raacitaanka doonista naftiisa ee khilaafsan doonista Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo naftu jacaylka ay jeceshahay samaynta xaaraanta. Arrinta noocaasi haddii addoonku uu ku dadaali waayo, waxa ay ka fogaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanay ka luminaysaa waddada saxda ah, waxaanay kula dhammaanaysaa oo ay kula daadegaysaa naarta Jahannama, ciyaadan billaah. Arrimahaasi waxaa gaadhi karo oo qura man jaahada nafsahu fillaah, qof naftiisa Ilaahay daraaddii ula jihaaday oo kula jihaaday waddada xaqa inay marto, kana xakameeyey wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya oo Ilaahay addoomihiisa u diiday. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah hawa raacitaanka iyo nafta in loo yeelo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyey heesaha oo la tiriyo amaba se la dhegaysto. Waa shay-un manacahu Allahu fii kitaabih waxadara minhu nabiyuna fii sunnatih wa bayana cawaaqibahu alwakhiima wa shuruurahu wa fasaadah wa aathaarahu asayi'a cala xayaati alinsaan, cala qalbihi wa cala jawaarixihi wa cala camalihi wa akhlaaqih. Heesuhu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka mamnuucay. Aayado qur'aana buu Ilaahay ku caddeeyey. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam in badan ka digay oo caddeeyey raadka xuna ay ku leeyihiin qofka qalbigiisa, camalkiisa, xubnihiisa, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, noloshiisa guud ahaan, cidhibta xuna ka dhalata adduunyada inta la joogo iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta la hor tago. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah bigayri cilm. Dadka waxaa ka mid ah Kuwa ku beddelanaya xaqii iyo diintii Ilaahay uu soo dejiyey ee Ilaahay uu faray inay dhegaystaan, inay ku qowlaan, ay ku hadlaan, inay quluubtooda ugu raaxeeyaan, inay raacaan, ay ku camal falaan, kuwa ku beddelanaya lahwu alxadiid. Lahwu alxadiid waa hadal kasta oo baadila oo heesuhuna liiskiisa meel sare ay kaga jiraan. Arrintaasi inay jahli tahay buu sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu qofku xaqii ka tago heesaha uu ka raaco. Wa jahlun billahi wa bicadamatih wamaa yajibu lahu min alxuquuq. Waa jahli addoonka sidaa yeelay Ilaahay uu kaga sugan yahay iyo Ilaahay weynidiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqda addoomihiisa uu ku leeyahay. Wa jahlun biamri illaahi wa nahyi, waa jahli addoonku uu kaga sugan yahay Ilaahay amarkiisa iyo diidmadiisa. Waa jahli addoonku uu kaga sugan yahay cidhibta xuna arrintaasi ay leedahay. Waa jahli addoonku uu kaga sugan yahay maa acadda allaahu liasxaabi dalika min sakhatihi wa ciqaabih, waxa Ilaahay u diyaariyey dadka heesa ama heesaha dhegaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Wayatakhiduhaa husuwaa, dheeldheel iyo jees jees buu ka dhiganayaa. Dad baa laga waaninayaa oo aayaadkii loo sheegayay, axaadiisii rasuulka, markaasaa laga yaabaa iska daa inay daayaane Ilaahay hadalkiisii inay ku dheeldheelaan iyo axaadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo cidda u sheegaysa. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu caddeeyay arrintaasi natiijada xuna ay leedahay. Waxaa sugaaya qofka sidaa yeela cadaab dulleeya oo uu noqdo mid xaqiran oo hooseeya marka la geliyo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed tilmaamay qofka heesaha tiriya ama dhegaystee qalbigiisa ay ka buuxaan Qur-aanka, qalbigiisu inuu ka sii jeedo. Dhegaysa haddii la yidhaa ma dhegaysanaayo, haddii lagu waaniyo maqli maayo, hadduu maqlana qalbigiisu jeclaysan maayo, ku raaxaysan maayo, kuna nasan maayo. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyo, ila heesaa qalbigiisa fasahaadiyey iyo waxaa ka dhashaye, wuxuu noqonayaa sidii wuu jeesanayaa sidii midaan maqalba. Kaana fii udunayhi waqra, waxaad mooddaa dhegihiisa Xagar inuu ku go'an yahay. Fabashirhu bicadaabin aliim. Waa mar labaad, ka sidaa yeela waxaad ugu bushaaraysaa cadaab aad iyo aad wuxu xanuujiya. Ilaahay kitaabkiisa marka la fasiraayo, qof waliba sida isagu uu jecel yahay iyo sida ay ula muuqatee la qurux badan inuu ku fasiraa ma bannaana. Qur-aanka ayaa fasira. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka in badanoo ka mida ummadda u macneeyey. Qur-aanka tafsiirkiisa waxaa loo daba fadhiisanayaa kuwii goobjoogga u ahaa markii uu soo degaayey, cid walbana ka yaqaanay luqada Carabida, Nebi Maxamedna ardaydiisa ahaa, aayad kastoo aanay fahmin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiin jiray. Maxay ku fasireen lahwulxadiidka? Waxa ay ku fasireen hadal kasta oo baatila marka koowaad, waxaanay si gaara tusaale ugu bixiyeen oo hadalka baatilka kiisa foosha xun ka mid ah heesaha. Wuxuu idhi taabicigii la odhan jiray Abu Sahba: sa'altu Cabdallaahi bna Mascuud can qowlihi tacaala wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid. Ibnu Mascuud baan ku idhi, waxaad ii fasirtaa lahwulxadiidka. Faqaala: wallahi aladii laa ilaaha gayruhu huwa alghinaa, yuradiduha halaaa maraat. Ilaahay buu ku dhaartay, waxaan ku dhaartay buu yidhi Allaha mid xaq lagu caabudo aanu jirin isaga mooyaane, lahwulxadiidku waa heesaha. Saddex jeer baanu ku celiyey. Waa Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabadii Qur'aanka iyo tafsiirkiisa u yaqaanay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu uhi, ma jirta aayad Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo aanan garanahayn sababta ay ku soo degtay iyo meesha ay ku soo degtay. Haddaan ogaan lahaa qof Qur'aanka iga yaqaana oo jooga meel geela lagu gaadhi karo, safar adag baan u geli lahaa buu idhi, si aan qofkaa uga soo faa'iidaysto. Waxaa tafsiirka noocaasa ku waafaqay caalimkii ummadda iyo turjumihii Qur'aanka ee Nebi Maxamed u duceeyey.
Waa Cabdillaahi bni Cabbaas, wa kadalika Cabdullaahi bni Cumar, waxaa la mida isaguna Cabdillaahi bni Cumar. A'immada taabiciinta saxaabada rasuulka ardayda u ahaa ilaa xadiidka Ilaahay dhaleeceeye heesaha ku fasiray tiradooda ma koobi karno. Qofka doonaanaha uga noqda kutubta tafsiirka, sida tafsiir Ibnu Jariir Atabari markuu aayaddaa fasiraayo iyo tafsiirka Ibnu Kathiir. Mar labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu heesaha ku magacaabay sawtu shaytaan, codka iyo dhawaaqa shaydaanka. Ilaahay shayga uu doonayo foolxumadiisa inuu muujiyo, wuxuu addoomaha Ilaahay ugu sheegaa inuu shaygaasi yahay shay shaydaanka xidhiidh la leh. Qofkii hormaraayay, qofka tukanaya, ayuu rasuulku yidhi innamaa huwa shaytaan. Arrintaa foolxumadeedaa la rabaa ummadda in loo muujiyo. Rasuulkeennu calayhi afdalu salaati watasliim, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku soo dejiyey tusaalayaal arrinta noocaasiyo tilmaamaaya oo taa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka deliishaday baa jira. Ilaahay markuu suuraynaya geedka la ydhaha azaquum ee cunustiisa lagu ciqaabi doono ahlu naarka, muxuu Ilaahay ku tusaaleeyey? Kaannahu ru'uusu shayaaiin, madax shaydaan baad mooddaa foolxumadiisa. Heesaha Ilaahay markuu doonay xumaantooda iyo foolxumadooda iyo dhibaatadooda ummadda inuu u muujiyo, wuxuu Ilaahay sheegay sawt, dhawaaq shaydaan inay yihiin. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxaad ku didsataa bani aadamka sawdkaaga, dhawaaqaaga, waxaad ku weerartaa ciidankaaga, kuwa gaadiidka saaran iyo kuwa lugta ah. Been u yaboo kuwa Ilaahay dhawaaqiisa diiday, Rabbina amarkiisa raaci waaye. Shaydaanna wuxuu u yaboohaya bani aadam oo wuxuu ku dagaayo iyo lugooyo. Heesuhu inay yihiin sawtu shaytaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisaa laga sheegay. Abuubakar maalintuu u soo galay laba hablood oo geeraaraya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag jooga maalin ciida, miyaanu odhan amazaamiira ashayaatiini cinda rasuuli illaah? Ma dhawaaq iyo codkii shaydaankaad ku haysaan rasuulka Ilaahay agtiisa? Wuxuu Abubakar radi allahu canhu u qaatay in geeraar iyo gabay iyo dhammaan ay isku wada xukum yihiin. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam geeraarka dumarku ay tiriyaan maalmaha ciidda iyo wakhtiyada farxadda, ee hadalkiisuna ama midhihiisuna aanay xumayn, isla markaa wax loo garaacayo oo loo tumayaana aanay jirin, muusig iyo wax la mida, inaanu xaaraan ahayn. Laakiin heesuhu asal ahaan cod shaydaan inay yihiin, arrintaa rasuulka Abubakar waa ka oggolaaday. Caaisha radia allahu canha waa Abubakar inantiisii, waa xaaskii Nebi Maxamed, waa ummulmu'miniin, waxay ahayd caalimad ka mida culimmada ummadda islaamka. Habla ay eeddo u tahay oo la farsameeyey ayaa waxaa loo keenay nin muqaniya oo dadka qaar ay yidhaahdeen ha u heeso oo heesta ha ku ilowsiiya xanuunka. Markaasay u soo gashay isagoo isruxaayoo heesaaya, timo dheerna wuu leeyahayoo marba dhinacu rogmaaya. Markaase waxay tidhi: uffin shaytaanun akhrijuuh. Uf, waa shaydaan, saara bay tidhi. Muxuu shaydaan ku noqda? Waa bani aadami oo waxa uu tirinaayey iyo heestaasi uu akhrinaayey ee isruxitaanka iyo jaaskuna ula socdo, labadaasina inta badan ma kala hadhaan. Mujaahid waa ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Qur'aanka oo dhan baan Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku dul akhriyey buu idhi. Aayadula walba waan ag joojiyey, waxaan odhay bal ii fasir, maxaa looga jeedaa? Weliba laba jeer baan u bandhigay buu ihi musxafka Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi sawtu shaytaan sawtuhu waa alghinaa walbaatil, waa heesaha iyo dhawaaq kaste oo baatil ah. Waxaan filayaa qofka muuminka ah labadaa aayadood inay ku filan yihiin, ee saxaabadii rasuulkuna sidaasi ay u fasireen. Aayado kaloo badanoo macnaha tilmaamayaana waa jiraan.
Aynu u nimaadna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulku Ilaahay inoo soo diray suu inoo tusiyo waddada jannada, oo inoogu tilmaamo arrin kastoo khayr inoo leh, oo inooga digo arrin kaste oo shar iyo foolxumo iyo dhibaato inoo leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa si adag buu ugaga digay heesaha, waxaanuu caddeeyey cidhibta xun ee ay leeyihiin labada daaroodba, daartan adduunyata aakhiraba. Wuxuu rasuulku sheegay qofka heesaya dhawaaqiisu inuu yahay sawt nacdalan, xagga Ilaahay laga nacdalay. Haddii dhawaaqii uu nacdalan yahay, kii dhawaaqayna maxaad u malayn? Isna waa nacdalan yahay, ka dhegaystayna waa la mid. Nacdashuna wax kale ma aha, macnaheed waxa wuxuu ku xukuman yahay Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo. Qaala Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba dhawaaq way nacdalan yihiin adduunya aakhiraba, khayrkiiyo naxariista Ilaahayba way ka fog yihiin. Mizmaarun cinda nicma, muusig la garaaco nicma markay jirto, aroos, farxad, ciid, xaflad kale, jaamacad laga qalin jabinayo, iskuul, qof la sii sagootiyayo safraya, wax lagu faraxsan yahay markuu dhaco, ilmo dhashay, sawd muusig oo baxaa waa majlabatun lilacnati illaahi subxana wa tacaala, nacdasha Ilaahay mid soo hogaaminaya weeye. Warannatun cinda musiiba, iyo baroor iyo qaylo iyaduna baxda musiiba markay dhacay, sida geeridoo kale. Bazaar baa wariyey, waxasanahu almaqdasiyu wa saxaxahu alimaamu alalbaniyu raximah llah. Culimaduna xadiidka waxay u daliishadeen heesu inay xaaraan yihiin iyo weliba inay yihiin min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ka mid ah, mar haddii nacdasha Ilaahay ay sababayaan. Qaala shaykhu lislaam raximah llah, hada alxadiidu min ajwadi ma yuxtaju bihi cala taxriimi alghinaa. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay adilada ugu fiican ee loo daliishado heesu inay xaaraan yihiin. Aswaatu lmughaniin, kuwa heesa rag iyo dumar, dhawaaqoodu wuu nacdalan yahay, iyagana nacdasha Ilaahay baa ku socota ilaa Ilaahay u toobadkeenayaan. Waa kuwo ka fog Ilaahay raxmaddiisa ilaa ay dembigaa ka soo noqonayaan. Cidda dhegaysataana iyaga ayay la xukum yihiin. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, hada min calaamaati nubuwati, waa calaamad ka mida calaamadaha nebinimadiisa, ummaddiisa aakhirkeeda ama qaybteeda dambe in heesaha iyo qalabkan loo garaaca aad uga dhex muuqan doono. Waxaanu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa natiijada xun iyo ciqaabka ilaahigee ka dhalanaya. Arrintaa innagu maanta waynu aragnaa, waxaanay calaamad iyo daliil u tahay inuu qiyaamihii soo dhowaaday. Waynaga arkayna qalabkii heesaha oo dukaama adduunyada dusheeda looga samaystay, garabka dadka qaar uu sudhay ee ku xaragoonayaan, iyadoo dadka qaarkood ay ku faanayaan inay yihiin hoballo, kuwo kalena ay ku faaninayaan. Hada min acjabi alumuur. Ma waxaynu ku faannoo kale ayaynu weynay rag waaweyn oo mararka qaarkood mas'uuliyad iyo manaasib waddankan ka qabtay ayaa intay qalinkooda qaateen waxay meelaha aadka loo akhriyo ku soo qoreen xidigaha geesku. Waayo xidigaha geesku waa inamo iyo hablo heesa oo weliba si xun u heesa. Waa waxaynu dheernahay geeska Afrika oo dhan, yacnaa waa manqabatun lana yaa ahla Somaliland, sharaf iyo magac bay noo tahay weeye haddaynu nahay reer Somaliland. Sidaasi ayay u daahireen. Waata laga baafinayo ee laga xayeysiinayo idaacadaha iyo tiifiyada ee la leeyahay xidigihii geeska, hobolladii reer hebel ayaa heesi doone u kaalaya, tacaalow ilaa lacnat illaah litakunuu min almalcuuniin. Ilaahay nacdashiisa u kaalay weeye si aad uga mid noqotaan kuwa uu rasuulku sheegay nacdasha ilahay inay ku dhacayso. Qaala calayhi salaatu wasalaam, fii hadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadfun. Ummaddan dhexeeda waxaa ka dhici doona khasf, dhulgoyn, qaar baa dhulka lala jari doona. Wa hada naraahu kaiiran alyowm, maanta in badan baynu aragnaa. Wa maskhun, qaar baa la doorin doonaa. Doorintuna qalbigay ka bilaabanta, qofka qalbigiisaa marka hore la doorinaya oo wixii fool xumaaba la qurux badnaanaya, wixii xumaaba la wanaagsanaanaya, wixii wanaagsanaana wuu la xumaanaya.
Marka dambana waxay u soo gudbaysaa jidhkiisa. Wa qadfun, samada in laga soo shiido oo shiid ciqaabi samada uu kaga yimaado. Faqaala rajulu min almuslimiina ya rasuula Allahi mataa daak? Asaxaabatu kaanuu cuqalaa wa culamaa ahla iimaanin wa salaax. Nin muslimiinta ka mid oo saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, rasuulka ilaahu taasi goormay dhacaysaa? Sabablaa inaanay dhac ahayn bay garanayeen. Qaala idaa daharat alqaynaat, hablaha heesa. Berigii hore addoomuunbaa heesi jiray, inaan xori may heesi jirin. Hablaha addoomaha ee heesaa markay ummadda ka dhex muuqdaan, maanta meel walba sawirkoodii baa ku yaalla, iyagoo qaawan, iyagoo tima qaawan, iyagoo masraxyada taagan oo isruxaaya, oo rag aanay waxba isu ahayn, oo xaasnimo iyo maxramnimo toona aanay ka dhaxayn, iyagoo isku loohaaya oo waxa weeyaan ku dheggan oo ishor ruxaaya. Way muuqatay taasi. Cadaabkii Ilaahay un weeyaan waxaa la sugaa ee noociisu ahaa kaa uu sheegay rasuulku. Meelo ka mida casrigan iyo adduunyadan aynu joognana arrintaas way ka dhacday. Waalmacaazif, almacaazif waxaa la dhahaa qalabkan loo garaaco heesaha noocyadiisa kala duwan, dhammaantood magacaasay hoos imanayaan. Wa shuribat alkhumuur, khamrigana la cabo, oo bimacnaa bannaanka loola soo baxo, dukaamadaa lagu iibinayaa, oo kuwii cabbay ama doonaya inay cabbaan la xishoon maayaana bannaankay ula soo baxayaan. Tirmidi baa xadiidkaa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sheegay dad heesaha dayn waayey iyo xumaano kale oo rasuulku uu meel la dhigay in la maskhin doono, suuradooda la bedeli doono. Wuxuu uhi rasuulku layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif waalkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka mid ahaan doona kuwa xalaashada zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo qalabka heesaha loo garaaco. Xalaashada macnaheedu waa maxay? Ma waxaan xaaraan ahayn baa la odhan karaa way xalaashadeen? Waxay daliilu tahay intuba inay xaaraan yihiin. Soo ma arkaysid heesta iyo waxaa loo tumo waxa uu rasuulku meel la dhigay? Wuxuu meel la dhigay zino, waayo zinaday sababu noqdaan heesuhu. Wuxuu meel la dhigay xariirta ay raggu xidhaan, waayo waa isqurxin, iyaduna xaaraana. Wuxuu meel la dhigay khamriga, lianna alghinaa yanuubu can alkhamr. Heestu waxay geli kartaa ooy buuxin kartaa kaalinta khamriga. Dad baa mirqaamaya mar allaaliya marka lagu dhufto, qaar baa miyir beelayaboo dhulka laga qaadaya, qaar baa la odhanayaa hebel wuu baar caddeeyey. Macnaheedu waa maxay? Wuu mirqaamay markii heesta lagu dhuftay iyo ciyaarta, dabeetana sidii wax waalanoo isdhaafay buu noqday, sida qofka khamriga cabbay oo kale. Walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam. Hada khabaru min Muxamadin sala allahu calayh wasalam asaadiq almasduuq. Waa war uu inoo sheegay Nebi Maxamed, warkiisoo dhammina waa run. Dad baa waxay degi doonaan buur dhinaceed, yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum. Waxaa ninka xoolaha u raaca uu ku soo carraabin doonaa xoolahooda, habeen bay isu soo hoyan doonaan. Yaatiihim yacni alfaqiiru lixaaja, waxaa u imanaya qof baahan oo baahi u keento wax weydiisanaya. Fayaquulu irjic ilaynaa hadan, waxay ku odhan doonaan berri baan wax ku siin doonaa ee noo kaalay. Fayaatiyahum allaahu, nacam, fayubayituhum allah dheh, Ilaahay baa miraaya. Xoolihii baa u soo hoyday, iyaguna way soo hoydeen. Ilaahay baa miraaya. Wayadacu alcalam, buurtu Ilaahay ku duminaya. Wayamsakhu aakhariina qiradatan wa khanaasiir, kuwo kalena Ilaahay suuradoodu beddelaya, suuraddaa yar iyo doofaar buu u yeelaya ilaa yowmi alqiyaama. Maada facala haa'ulaa? Maxay sameeyeen kuwaasi? Waxay sameeyeen waxaa xadiidka xaggiisa hore lagu sheegay ayaa ciqaabka noocaasa sabab u noqday. War saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim, maanta rag baa jaraa'idka ku soo qoraaya oo hablaha iyo inamada muslimiinta ah ugu baaqaaya heesaha qaawan, alaqaani alkhaliica, heesaha maanta la tiriyaa. Ma kuwa iimaan kordhinaya? Kuwa alla cabsi kordhinaya, alla ka cabsi? Ma kuwa xishood laga qaadaya? Ma kuwa aadaab dadka u siyaadinaya? Ma caqli bay kordhinayaan? Ma xikmad baa laga siyaadsanaya? Aljawaabu kalla, jawaabtu waa maya. Waxay kordhinayaan waa maxay?
Waa waxa insha Allahu tacaala aynu sheegi doono, dadkuna ay og yihiin. Waxay kordhinayaan waa xanuun qalbiga ku dhaca, waa iimaan daciifa, waa xishood darro, waa shahwad korodho meel xun lala aado. Waxay kordhinayaan waa rag iyo dumar isdhex galo waxba aan isu ahayn. Waxay kordhinayaan waa qaawanaan. Waxa ay kordhinayaan waa shar iyo fasaad. Taasay rag jaraa'idka ku soo qorayaan, waa xalaale nafihiinna u raaxeeya. Yaa subxaana Allah, wallaahi haaulaa'i maa hum binaasixiin. Ilaahay baan ku dhaartaye kuwaasi inaanay wanaag ka talin oo aanay dadka wanaaggooda ka talin oo dadka wixii anfacaya aanay u sheegin, bal shar iyo fasaad bay ugu yeedheen. Kuwa noocaasa waxaa laga yaabaa qaarkood inaanay oggolayn hablahoodu inay kuwaa ku biiraan. Waanay dhacday. Nin ka mida ragga ku baaqa heesaha jaraa'ida ku soo qoraydhaa Ghazaali baa oggolaaday. Man alghazaali? Ilaahay baa diiday, oo Nebi Maxamed baa diiday, oo Ibnu Cabbaas baa diiday, oo Ibnu Cumar baa diiday, oo Abubakar baa diiday, oo Caaishaa diiday, oo saxaabadii rasuulkao dhan ayaa diiday. Markaasaad la soo taagantahay Ghazaali baa oggolaaday. Man alghazaaliyu fi janbi alaayaati alqur'aaniya walaxaadiith alnabawiya walaathaari almarwiyati can asaxaaba? Walam yakun cindahu cilmun bilxadiid. Xadiidkana cilmi iyo aqoon umuu lahayn. Waxaa laga yaabaa axaadiidan ba inaanu aragba oo aanay gaadhinba. Waxaa la weydiiyey ninkaa, ninbaa ku ciyaaray, wuxuu ku yidhi inantaadii waxaanu ogaanay inay aad iyo aad u cod fiican tahay, marka waxaanu ku darray koox aan u tababarayno heesaha fanaaniinta cusub ee aynu rabno hadda inaynu soo saarro si ay ummadda quluubtooda ugu raaxeeyaan, ayaanu inantaadii u qorshayn inaanu ku darro. Xanaaq buu cirkaa maray. Yaa subxaan Allah, hablihii muslimiinta iyo inamadiina wuu ugu yeedhaya. Inantiisii markii lala soo hadal qaaday la yidhi halkaa ha gashana, aad iyo aad buu uga xanaaqay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas buu nin weydiiyey can xukmi alghinaa, xukumka heesaha. Faqaala ida kaana yowmu alqiyaama faayna yakunu alghinaa, fi ljannati am fi nnaar? Isagiibuu su'aal dib ugu celiyey. War qiyaamuhu markuu dhaco heesaha iyo waxaa la socday aad maqasheen ma wax jannada lagu gelayaaba mise waa wax naar lagu gelaayo? Faqaala fi nnaar. Ninku wuxuu yidhi dee naar baa lagu gelaya. Faqaala Ibnu Cabbaas fadhab laqad aftayta nafsaka fahuwa xaraam. Maxaad haddaba i weydiinaysaa buuhi mar haddaad garanaysa naar in lagu gelaayo, adaa u fatwooday naftaada, xaaraanna weeyaan waxaad i weydiisay. Culamaaul islaamna saasay isku waafaqeen. Abu Xaniifa wuxuu yidhi samaacu laqaani fisqun wataladudu bihi kufrun. Xanafiyada waa qolada ugu adag baabkaa marka la joogo. In la dhegaystaa waa faasiqnimo, hadduu qofku ku raaxaystana waabuu ku gaaloobayaa buuhi, yakfur. Imaamu Maalikna wuxuu yidhi innamaa yafcaluhu cindana alfusaaq. Dad hagaagsani Madiina kama heesaan, waxa heesa kuwa fusaaqda ee xumaanta iyo macaasida lagu yaqaan. Waqaala alimaamu Axmed yunbitu nifaaqa fi lqalbi laa yucjibunii. Qalbiga nifaaq bay heesuhu ku beeraan, waxay cajab gelinayo aan ogolay oon jecelahay ma aha. Wa qaala Shaaficiyu alghinaau lahwun makruuh yushbihu albaatila walmaxaal. Saasuu yihi Imaamu Shaaficina raximah allahu tacaala. A'imat lislaam in badanoo ka mida ayaa waxay kutubtooda ku qoreen heesaha noocan ee sifadan lihi inay yihiin kuwo laysku waafaqsan yahay xaaraantinimadooda. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ma inta qof muslimi uu maqlo adiladaa dabadeed, aayaadka iyo axaadiida iyo saxaabadu waxa ay ka yidhaahdeen, ma inta loo muujiyo dabadeed foolxumada heesuha ay leeyihiin iyo sharka iyo macaasida iyo xumaanta ay wataan, ayuu hees tirin doonaa amaba se u dhegaysan doonaa ama uu oggolaan doonaa gurigiisa in lagu dhegaysto isagoo og oo warkeeda haya? Wallahi laa yafcalu dalika man kamula cindahu aliimaanu alwaajib. Wallahi inaanu sidaa yeelahayn qof iimaankii ku waajibay uu dhammaystiran yahay. Waxaa sidaa yeeli kara un qof aan iimaan lahayn ama qof iimaankiisu uu aad iyo aad u daciifay oo aanu taagu helin iimaankiisu iyo awood xumaantaasi inuu ka celiyo. Ilaahay naga badbaadiyo sharka heesaha iyo cidda waddaba. Muslim kastoo lagu imtixaamayna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu foolxumada arrintaasi leedahay uu tusiyo, qalbigiisana ka jeediyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimka ah ee caqliga badan, arrini haddii ay xataa ka shaki gasho, wuxuu eegaa arrintaa raadkeeda. Ma raad xun bay leedahay mise raad wanaagsan? Maxaa laga kororhsadaa? Maxaa ka dhalanaya? Ma wuxunbaa ka dhashaa mise wax wanaagsan? Haddii ay uba caddaato, xataa haddaanu hayn aayad qur'aan oo masaladaa ka hadlaysa ama xadiid ku cad, mar hadday u caddaato arrinkaa sharkiisa iyo fasaadkiisa iyo dhibaatadiisu inay ka badan tahay wax allaale waxa nafci lagu sheegi karo, qofka muslimkaa wuu ka dhaqaaqaa oo inaanu Ilaahay oggolayn baa u caddaata. Heesuhu maxay raad leeyihiin? Maxaa ka dhasha? Maxaa laga dheefaa? Maxaa laga faa'iidaa? Ilaahay nacdashiisaa laga faa'iidaa, waa ta koowaade. Daliilka arrintaana waad maqasheen. Waxay sabab u noqdaan doorin qofka qalbiga kaga dhacda, oo qalbigiisu indhabeelo, oo qalbigiisu uu wanaagga dhadhamin waayo, oo qalbigiisu uu noqdo mid mankuusa oo rogan oo khayraanu gelahayn. Marka dambena maskhigaa iyo doorintaasi waxay u soo wareegtaa qofka jidhkiisa. Daliilkana waad maqasheen. Heesuhu qalbigay fasahaadiyaan, iimaankana way daciifiyaan, nifaaqna qalbiga way ku beeraan. Ibnu Mascuud baa sidaa yidhi: alghinaa'u yunbitu annifaaqa fi lqalb kamaa yunbitu almaa'u zarc. Ibnulqayim baana fasiray: falghinaa'u yufsidu alqalb, heestu qalbigay fasahaadinaysaa. Faida fasada alqalbu haaja fi nifaaq, qalbiguna markuu fasahaaduu madoobaaduu kharibmo ee Ilaahay uu ka fogaado, khayrkana ka sii jeesto, nifaaq buu isla oogsanayaa qalbigii. Oo mar kastoo iimaankaaga ay wax ka go'aan, nifaaq baa beddelaya, ilaa iimaanku waa meesha uu ka baxo nifaaq gaalnimo ah marka dambe aad isugu guurto. Heesu waxay qofka ka dhigayaan mid faasiqa, waddadii saxda ahayd ka leexday, Ilaahay daacadiisii la amray diiday oo Ilaahay caasiyey. Waxay qofka ku darayaan ahlulfujuur waalmacaasi. Ma aha macsiyo qura, waa macsiyo macaasi badan wadata, waa xumaan xumaano badani ay daba aguugayaan. Sidaad maqasheen, imise xumaanood baa daba socda. Waa ka sheegay alimaamu Maalik, wakhtigii dadka wanaagsani ay joogeen waxaa heesi jiray un qof faasiqa, iminkana waa sidii. Waxaad eegtaa bal dadka heesa iyo dadka ka agdhow, fahum abcadu nnaasi can alistiqaamati waalkhayr, waa dadka ugu fogaansho badan aada uga durugsan toosnaanta iyo khayrka, daacada iyo cibaadada. Wa akharuhum fisqan wa fujuura, waana dadka ugu macsiyo badan guud ahaan. Heesuhu waa daaciyatu zina, zina ayay heesuhu ku baaqaan. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: alghinaau ruqyatu zina. Alghinaa ama heesuhu waa dhambaalka zinadu ay iska soo horraysiiso. Waayo bal u fiirsa adigu, heesu maxay ka hadlayaan inta badan? Fiiha wasfu maxaasini nisaa, dumarka quruxdooda iyo xubnahooda iyo mafaatintooda intaa la sifaynaya. Caashaq iyo jacayl iyo wax nin iyo gabadh aan waxba isu ahayn dhex maray ayay ka sheekaynayaan. War waxaa natiijadeedu maxay noqonaysaa? In zina lagu dhaco ayaa arrintaa natiijadeedu ay noqonaysaa. Dadkii wanaagsanaa taa way garteen, bal waxaa gartay kuwa kufaara oo caqligooda iyo fitradooda ku gartay iyo tajaaribta nolosha. Xutay shaacir jaahiliya buu ahaa, nin martiya baa u soo hoyday. Markuu dhergiyey ardaagii isagoo fadhiyuu la soo baxay cuudkii, wuxuu bilaabay inuu tumo oo uu heeso. Xutay ayaa u yimi oo wuxuu ku yidhi: ninkaagan martidaayo, ama waxaa iga jooji, inan baa guriga ii joogtee, ama dhaqaaji oo hore u sii soco. Inantiisu u diidaya heesta inay maqasho. Famaa baaluka bimuslimin yu'minu billah wa bilyowmi alaakhir. Yaziid alkhaliifa Yaziid ibnu lwaliid wuxuu la dardaarmay tolkii oo reer Banu Umaya ah: yaa banii Umaya, iyaakum walghinaa. Oo reer Banu Umaya oo heesaha iska ilaaliya, fa innahu yunqisu alxayaa. Kow, heesuhu xishoodkay nuqsaamiyaan, marka dambena meeshay ka saaraan, waayo xishoodku iimaanku raacayaan, heesuna iimaankay la dagaal. Wayaziidu fi shahwa, heestu shahwadday kordhisaa. Wayahdimu almuruu'a, qofka xataa dadnimada iyo damiirka iyo inuu noqdo qof wax dhowranaya ayay ka dumisaa.
Wa inahu layanuubu can alkhamr wayafcalu maa yafcalu sukru. Khamriga meeshiisana heestu way buuxisaa. Fain kuntum laabudda faaciliin, haddaad taladeeda qaadan weydaan, aad imaqli weydaan oo kollayba aad heesaysaan, fajanibuuhu nisaa, waar dumarkiina ka ilaaliya. Ina alghinaa'a daaciyatu zinaa, waayo heestu waa mid ku baaqaysa zinada oo fududaynaysa. Baaqi baa wariya fi shucab aliimaan. Heestu waxay qalbiga ka masaxaysaa maxabat alqur'aan. Kuma kulmi karaan qof qalbigiisa inuu heesaha jeclaado qur-aankana jeclaado, inuu heesaha macaansado qur-aankana macaansado. Xubu alqur'aani wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laa yajtamicaan. Qur'aan jacayl iyo heesaha laxankooda in la jeclaadaa addoon qalbigii laba aan ku kulmahayn weeyaan, weligood ku kulmi maayaan. Wa abcadu naasi can ilqur'aan, dadka heesa ama heesaha dhegaysta, qur-aanku markuu soo galana way iska bakhtiyaan, waayo qalbiga heesuhu dabooleen ay madoobeeyeen. Hadday akhriyaanna qur-aanku u dhadhami maayo, طacmu liimaan ayay waayeen. Wa min acdami maa yasudu can dikri illaah wa yushqilu can taacati araxmaan, waa waxyaabaha u waaweyne dadka ka hor istaaga xuska Ilaahay iyo Ilaahay taacadiisa, waxyaabaha addoomaha ka mashquuliya weeye. Dad baa waxay odhanayaan heestu waxtar bay leedahay. Rag waaweyn baaba oo dadku aqoon iyo cilmi ay bidayeen baa waxay yidhaahdeen, waxaan hubaa ninkii hebela dhintay jannada inuu gelaayo. Yaa subxaan Allah, yaa u sheegay hebel janno inuu gelayo? Dadka ka u khayr badan haddii aanu daliil sheegin, hadduu dhinto janno iyo naar meeluu gelaya inagu waruma hayno. Ka wanaagsanna khayr baynu u rajaynaynaa, ka xunna waynu u baqaynaa. Talo muxuu janno ku gelayaa buu idhi? Ma salaad, ma sawm, ma xaj, ma sadaqo badan, ma inuu sharka iyo fasaada ka dheeraa? Waayo maya wuxuu ku gelayaa buu yidhi malaayiin daduu quluubtooda u raaxeeyey. Muxuu quluubtooda ugu raaxeeyey? Waxa aad maqlaysaan bilghinaa ayuu ugu raaxeeyey. Heesuu quluubta ma u raaxeeyaan? Waxaan akhriyey nin yidhi, anuu weligay xataa markaan yaraa maa kuntu uxibu alghinaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iga ilaaliyey, weligay hees maan jeclaan, intaan shitayna maan dhegaysan. Mararka qaarkood baa dhici jirtay macallimiinta qaar iskuulka markaanu dhiganaynay haddaanu hadallo alifluhuna kiciyo inay idhahdaan waxa laguu ganaaxa inaad heesto, haddii kale ul baa lagula dhacaya. Ushaan dooran jira anigu, wa hada min fadli illaahi calaya. Heesaha nin aad u jeclaa ayaa wuxuu yidhi heesahan aad uga daba dhacay. Aayaadkii axaadiida marka lay sheego waxay odhan jiray, wadaaddow buuqa naga daaya, in Allaha ghafuurun raxiim, aanu idinka raaxaysanay. Ilaahay baa mar qura qalbigayga ka jeediyey buu idhi. Dabeetana waxaan si dhaba u ogaaday buu yidhi qalbi inay u raaxeeyaanay dejiyaan oo murugo iyo warwar iyo dhibaato ay ka biyaan daaye intaba inay ku beeraan. Hal dhinac buu inaga tusa oo dhammaanteen aynu wada fahmi karno. Waa maxay dhinacaasi? Wuxuu yidhi bal aduu u fiirso oo heesuu inta badan maxay ku saabsan yihin? Ma wax qalbiga dejinaya mise wax qalbiga murugo gelinaya? Had ya jeer heesuu waxay ku saabsan yihiin mashaakil ayay ka warramayaan, iyo qof wuxuu jeclaa waayey, iyo qof dhibaata ay soo martay. Ma waxaasaa qalbi dejinaya? Waxaase qalbi ma dejinayaan, umana raaxaynayaan. Ilaahay dikrigiisa ayaa quluubta u raaxeeya. Waxay sabab u yihiin ciqaab adduunyo, mid aakhiraba intaan la gaadhin. Ibnulqayim wuxuu yidhi waxaanu aragnay annaga iyo dadka kaleba oonu tajribo ku garannay haddii qolo ay ka dhex muuqdaan aalaatu lahw, qalabkan heesaha, oo ay ku dhex faafaan oo ay ku mashquulaan, Ilaahay inuu ku sallidayo cadow. Wa buluu bilqaxti waaljadbi wa wulaati suu. Waxaa kaloo lagu ciqaabaa abaar iyo madax xun. Maanta muslimiintu inta badan labada way ka cabanayaan, wixii sababayeyna farahay kula jiraan. Maanta abaar baynu ka cabanaynaa iyo roob la'aan iyo kulayl iyo haraad, magaalooyinkii miyi hadalkiisa daayo. Haddana magaaladeennii, caasimadeennii ayaa heesaha dadka loogu yeedhayaa lee kaalaya dhegaysta, hablaysa soo qaawiyey iyo inamo wada jaasaya oo wada heesaya.
Waxaad maqasheena quluubta madoobeynaya akhrinaya. Markaasaa in la inkiroo la diido, dowlad inay joojiso daa, dadkiina xaggooda ay u dareerayaan. Waxaa laga yaabaa qofka ka hadlaya in la yidhaahdo qofkaasi waa qof ad adag oo mutashadida, ama qofkaasi waa qof seeflabooda in la yidhaahdaa laga yaabaa. Sidaynu raxmadda Ilaahay u rajaynaynaa iyo barakaadka samada iyo dhulka Ilahay inuu inoo furo, innagoo Ilaahay wixii ka cadhaysiinayay samaynayna. Cumar ibnu Cabdilcasiis miyaanu odhan alghinaa mabda'uhu min ashaytaan? Asalaan shaydaan bay ka soo bilaabmaanoo dadka ku dhaqdhaqaajiya. Wa nihaayatuhu sakhatu raxmaan, waxa ay ku dhammaadaanna waa cadhada Ilaahay. Waxaan dhib adduunyada ka dhacay oo dhanna waa raadkii ka dhashay cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaydaankay soo jiidaan, shaydaanku meesha codkiisu ka baxayuu imanaya, wuxuu qariin la yahay, uu ku ladhan yahay oo rafiiquu la yahay kuwa heesiya kuwa heesaha dhegaysta. Waxa shaydaan soo jiidayaana wax malaa'igta eryaaya. Meel kasta oo dhawaaqa heesuhu uu ka baxo shayaadiin baa isugu imanaysa, malaa'ikatu arraxmana way ka fogaanayaan oo way ka durkayaan. Ittaqu llaha yaa cibaad Allah. Waajib waxaynugu ah marka koowaad qof waloo muslima naftiisa inuu ka fogeeyo. Waajib waxaynugu ah qof kastoo muslimi intuu u taliyo inuu kala dagaalamo oo uu ka durkiyo. Waajib waxaynugu ah cidda heesaysa ama dhegaysanaysa ama dadka ugu baaqaysa inaynu ka waaninno. Cidda leh hudheellada iyo hoolasha la isugu imanayo ee munkaraadka lagu samaynayo, Allaha khaaliqayna abuuray lagaga cadhaysiinayo, waa inaynu la hadallo weyi, oo aynu la talinno oo aynu u nasteexayno, Ilaahay subxana wa tacaala ka baqda aynu idhaahno. Ogaadana qofka dadka heesaya ama heesaha dadka baraaya, maanta heesaha la barayaa dhalinyarteennii si akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda loo fasahaadiyo. Qofka heesta baraaya, qofka ee lacag ku qaadanaya, ka kiraynaya, ka heesta ka kiraynaya dadka heesaya gurigiisa, hudheelkiisa, hoolkiisa, ka heesaya ee lacag ku qaadanaya, dhammaantoodba waxay cunayaan waa suxti iyo booli. Waayo Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha idaa xarama shayan xarama hamanah. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wuxuu xaaraantimeeyaa wixii ka soo baxa marka la iibiyo ama la kireeyo. Soomaaliduna waxaa hadalkaa ama arrintaasi ay ku cabbireen hadal xikmada, waxay dhahaan hal booliyi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Sida iyadoo xaaraan u tahay ayaa wixii ka soo baxayna xaaraan waxa weeyaan uu noqonaya. Taqullah ya cibaad Allah. Xidigaheennu waayo, xidigaheennu waa ya cibaad Allah, xidigaheennu waa saxaabadii rasuulka. Yaa inoo sheegay taa? Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, annujuumu aamanatun lisamaa, faida dahaba annujuum ataa asxaabi maa yuucaduun. Xidiguhu waxay calaamad u yihiin nabadgelya dhulka inay ka jirto, qiyaamo macna aanu dhac ahayn. Markay xidiguhu daataan, xidiguhu marka ay daataan ee meesha ay ka baxaan, ummaddayda waxaa u imanaya ataa ummatii maa yuucaduun, wixii loo yaboohayo qiyaamihii. Wa asxaabii amanatun liummatii, faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa yuucaduun. Asxaabtaydu markay tagaan ummaddayda waxaa u imanaya wixii loo yaboohayo fitan iyo kharaaba. War saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha lagu daydo, yaan cid kale xidiga laga dhigan. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.